Odayaasha beesha Xawaadle oo Beledweyne war la yaab leh ka soo saaray. Maxay yihiin beesha Xawaadle odayaashan warka ay soo saareen iyo shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa warka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka. Maxaase ka ogtahay hadaladii la yaabka lahayd ay warbaahinta keeneen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta beesha Xawaadle. Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha Xawaadle ayaa waxaa looga arrinsanayay aayaha beesha iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolkaasi. Kadib markii uu soo ilaaday kulankaasi, waxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa waxay ku cilaamiyeen shirweynaha guud oo ka dhici doona gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha Xawaadle qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in shirweyne guud oo ay beesha kaga tashanaysa aayaheeda uu ka dhici doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirweynahan ayaa 1da bishan Agoosti magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhici doono. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inuu iclaamiyey ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliife. Ugaas Yuusuf ayaa dhowaan dib ugu laabtay magaalada Beledweyne oo uu ka maqnaa muddo ka badan hal sano. Waxaa dhici doona 11-ka bishan kulan guud oo looga tashanayo aayaha beesha kadib shirkii koowaad ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkanna waa mid daba socda shirkii Nairobi, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka beesha Xawaadle oo warbaahinta la hadlay. Ugaaska ayaa ku baaqay, waxaana looga hadlayaa aayaha beesha, waxaana kasoo qaybgelaya dhammaan waxgaradka beesha ee ku kala sugan dunida dacaladeeda. Shirkan ee iclaamisay beesha Xawaadle ee ka qabsoomi doona Beledweyne ayaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aano ku aadan caqabadaha ka taagan Beledweyne ee ka dhashay xilka qaadistii Cali Jeyte. Xiisadda Jeyte iyo maamulka Hirshabelle ayaa sababtay in Beledweyne laga dhawaaqo maamul la baxay Hiiraan State, kaasi oo madaxweyne ka yahay Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa shirkan xilli ay taagan yihiin tabashooyin kale oo ay beesha ka qabto xilalka ay ka hayso dowladda federaalka oo ay horey u sheegeen inaysan ahayn kuwa u qalma beesha. Haddaba shirkan oo lagu soo gabagabeeyey qeybtiisa hore magaalada Nairobi ayaa odayaasha beesha Xawaadle waxa ay sheegeen in haatan shirweyne lagu qaban doono 1da bishan Agooste magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah ugaasyada oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay dhankiisa in shirkaasi lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan looga tashanayo aayaha beesha iyo weliba sidoo kale khilaafka soo noqnoqday ee haatan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxa ay sheegeen in haatan la taagan yahay laga tashan lahaa aayaha beesha Xawaadle, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya loo gudbin lahaa wixii ka soo baxo shirkaasi ay u dhan yihiin waxgaradka, odayaal dhaqameedka, ugaasyada iyo dhammaan salaadiinta beesha Xawaadle, kuwaasi oo markaas la filayay inay kasoo baxaan war murtiyeed ku aadan ajendayaasha la filayay in shirkaasi kasoo baxo. Waxaana ugu weyn xiisadda haatan ka taagan ee u dhexeysa Cali Jeyte iyo Hirshabelle. Sidoo kale Beledweyne ayaa waxay qabtaa godood ah in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax xilal ah oo u qalmin beesha ka haynin, waxayna taasi la filayaa inay kusoo hadal qaadaan ama ku qaada dhigaan shirweynahaasi lagu ballansan yahay beesha ay 11-ka Agoosto ka dhici doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba beesha Xawaadle oo haatan sheegtay in dhammaan oday dhaqameedyaasha iyo ugaasyada meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan isugu imaanayaan magaalada Beledweyne, kuwaasi oo si weyn loo soo dhaweynayay shirkaasi lana gorfeynayo arrimaha beesha iyo aayaheeda. Waxayna markaasi la filayaa inay kasoo saaraan war murtiyeed ku aadan wixii kasoo baxo shirkaasi. Odayaasha beesha Xawaadle oo Beledweyne war la yaab leh ka soo saaray. Maxay yihiin beesha Xawaadle odayaashan warkii ay soo saareen iyo shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa warka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka. Maxaase ka ogtahay hadaladii la yaabka lahayd ay warbaahinta keeneen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Kulan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta beesha Xawaadle. Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha Xawaadle ayaa waxaa looga arrinsanayay aayaha beesha iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolkaasi. Kadib markii uu soo ilaaday kulankaasi, waxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa waxay ku ilaamiyeen shirweynaha guud oo ka dhici doona gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha Xawaadle qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in shirweyne guud oo ay beesha kaga tashanaysa aayaheeda uu ka dhici doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirweynahan ayaa 1da bishan Agoosti magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhici doono. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inuu iclaamiyey ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliife. Ugaas Yuusuf ayaa dhowaan dib ugu laabtay magaalada Beledweyne oo uu ka maqnaa muddo ka badan hal sano. Waxaa dhici doona 11-ka bishan kulan guud oo looga tashanayo aayaha beesha kadib shirkii koowaad ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkanna waa mid daba socda shirkii Nairobi, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka beesha Xawaadle oo warbaahinta la hadlay. Ugaaska ayaa ku baaqay, waxaana looga hadlayaa aayaha beesha, waxaana kasoo qaybgelaya dhammaan waxgaradka beesha ee ku kala sugan dunida dacaladeeda. Shirkan ee iclaamisay beesha Xawaadle ee ka qabsoomi doona Beledweyne ayaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aano ku aadan caqabadaha ka taagan Beledweyne ee ka dhashay xilka qaadistii Cali Jeyte. Xiisadda Jeyte iyo maamulka Hirshabelle ayaa sababtay in Beledweyne laga dhawaaqo maamul la baxay Hiiraan State, kaasi oo madaxweyne ka yahay Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa shirkan xilli ay taagan yihiin tabashooyin kale oo ay beesha ka qabto xilalka ay ka hayso dowladda federaalka oo ay horey u sheegeen inaysan ahayn kuwa u qalma beesha. Haddaba shirkan oo lagu soo gabagabeeyey qeybtiisa hore magaalada Nairobi ayaa odayaasha beesha Xawaadle waxa ay sheegeen in haatan shirweyne lagu qaban doono 1da bishan Agoosti magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah ugaasyada oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay dhankiisa in shirkaasi lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan looga tashanayo aayaha beesha iyo weliba sidoo kale khilaafka soo noqnoqday ee haatan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxa ay sheegeen in haatan la taagan yahay laga tashan lahaa aayaha beesha Xawaadle, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya loo gudbin lahaa wixii ka soo baxo shirkaasi ay u dhan yihiin waxgaradka, odayaal dhaqameedka, ugaasyada iyo dhammaan salaadiinta beesha Xawaadle, kuwaasi oo markaasi la filayay inay kasoo baxaan war murtiyeed ku aadan ajendayaasha la filayay in shirkaasi kasoo baxo. Waxaana ugu weyn xiisadda haatan ka taagan ee u dhexeysa Cali Jeyte iyo Hirshabelle. Sidoo kale Beledweyne ayaa waxay qabtaa godood ah in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax xilal ah oo u qalmin beesha ka haynin, waxayna taasi la filayaa inay kusoo hadal qaadaan ama ku qaada dhigaan shirweynahaasi lagu ballansan yahay beesha ay 11-ka Agoosto ka dhici doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba beesha Xawaadle oo haatan sheegtay in dhammaan oday dhaqameedyaasha iyo ugaasyada meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan isugu imaanayaan magaalada Beledweyne, kuwaasi oo si weyn loo soo dhaweynayay shirkaasi lana gorfeynayo arrimaha beesha iyo aayaheeda. Waxayna markaasi la filayaa inay kasoo saaraan war murtiyeed ku aadan wixii kasoo baxo shirkaasi.